Yacni sawir walba oo qoraalka ku dhex jiro wuxuu kaaga bedelaya ama qoraal kaaga soo saaraya si bilaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee sawir ugu bedeli kartaa qoraal. Tusaale, waxaa dhacda in badan inaad cashar ama document PDF aad sawir ka haysatid ama meel aad screenshot ka qaadatay oo rabtid inaad, maxay ahaato, qoraal ahaan aad u bedeshid, haddana ay kugu adkaanayso markaa Wordkaaga aad la tagto inay waqti dheer ay kaa qaadanayso inaad qoraalkii dib u qortid, maadaama qoraalka uu sawir ahaa ee aanu documentigii Wordka ahaa ee wax ku qoraysay aanu automatic ugu bedelan. Haddaba maanta waxaan ku hayaa trick yar oo kooban oo sawir walba oo qoraal uu ku dhex jiro qoraalka kaaga dhigaya qoraal caadi ah oo markaad Wordkaaga aad dhex geysan karayso. Haddaba intaanan trickga ku tusin computerkeena u jeesan, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalka noo share garayso. Aad baa mahadsan tahay. Waayo, marka koowaad waxaan isticmaali doonaa websiteka loo yaqaano image to text info. Websitekaas waxay noo sahlayaa inaynu sawirkii gelino ama ku upload garayno, kabacdi sawirkii ka koobnaa qoraalka inuu qoraalka inooga wareejiyo oo markaa qoraal caadi inuu ku diyaariyo aynu geysan karayno Wordkeena. Okay, haddaba waa kan. Tusaale, waxaan halka ku haysanaa sawir baan ku haysanaa. Sawirka halka ku haysanaa wax ku qoran jawaabo. Haddii aan mathalan oo kale sawirka hadda inoo soo dhaweeyo, waa kan. Waxaa ku qoran Raas Kamboni oo ku taala koonfurta Soomaaliya, kida kida. Waay, sawirkan si walba aan hadda damco inaan u koobiyeeyo, ma koobiyeyn karo qoraalka ku dhex jira. Sidoo kale hadda haddaan damco inaan Wordkayga aan soo furto si aan u dhex keeno sawirkaas ee qoraalka ku dhex jira, aan isna aan test ahaan usoo koobiyeyno. Waa kan. Wordka markaan dhex keeno, aan Wordkayga dhex keeno, Wordka ma dhex keeni karo almost. Maxaa u dhex keeni karayaa? Sawir keliya ahaan inuu igu soo geli karo maahe, qoraal caadiya iguma soo dhex geli karo. Waay, marka haddii aan u baahnaa inaan kaas bedelo, maxaan dhawaan isticmaalaynaa websiteka loo yaqaano image to text info. Okay, websitekaasaan gelaynaa. Okay, markaan browserkayga imaado, meesha searchinga waxaan ku qori doonaa image to text. Waay, image to text markaan ku qoray, waa kan websitekeeni. Maxaa ku qoran? Image to text info, soma? Asagaan click siin doonaa. Click markaan siiyo, wuxuu halkan leeyahay meesha ugu soo horeysa total horta waana free. Yacni sawir walba oo qoraalka ku dhex jiro wuxuu kaaga bedelaya ama qoraal kaaga soo saaraya si bilaasha. Waaye, meesha ay ku qoran tahay maxaa weeye? Drop, upload or paste image. Yacni halka haddaan browse aan idhaahdo, waxay keeni doonaa shaashadda computerkayga si aan sawirka usoo doorto. Okay, browse baa iri. Waxaan raadinayaa marka sawirkii qoraalka aan ka rabay in laga soo saaro. Waa kan halkan u yaalaa. Jawaabtu waa kan almost. Qoraalkayga waa kan halkan iisoo galay. Kabacdi markuu sidaa halkaa igu soo galo, waxaan dooran doonaa convert. Convert markaan idhaahdo, then cabaar yar baan sugayaa. Markaan sugo, then saan usoo wareegayaa wax yar. Okay, waa kan almost waa inoo dhameeyey. Maxaa weeye? Halkan u fiirso, qoraalkii waa kan uu iisoo saaray. Maxaa weeye? Raaskamboni ku taalo koonfurta Soomaaliyeed ee xadka. Yacni qoraal aan highlight garayn karu noqday qoraalka. Hadda markaan soo highlight gareeyo oo aan ku dhufto calaamadda yar ay ku qoran tahay copy, haddaan Wordkayga imaado oo aan, maxay ahayd toole, kan sawirkan iska saaro meesha oo paste aan dhaho, maxaan halka ku haystaa? Qoraalkaygii oo nadiifa inuu meesha igu soo baxay. Sidoo kale qoraalkaa copy and paste haddaanan dhihin aad rabtid inaad la degtid, waa la degi kartaa. Waxaad dooranaysaa calaamadda download. Calaamadda download markaa ku dhufato, waa kana soo qoraala bu almost inoo dejiyay. Waay, trickgan yar yacni waa trick wax badan kaa anfacaya, maadaama muuqaal hore aan kasoo sameeyey sidee PDF Word loogu bedelaa, ay su-aalahan oo fara badan laygu weydiinayo ahaa sidee sawir loogu bedeli karayaa qoraal ama waxa weye documenti Word ah. Waaye, muuqaalkani maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Si ay walaalo kale uga faa'iidaystaan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo share garayso. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.